Ullahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaartana meel kasta oo aad joogtaan, kusoo dhowaada muuqaalkan. Waxaan qeybta hore ku eegi doonaa aanu ku falanqeyn doonaa ciyaarta xiisaha badnayd ee kooxda kubadda cagta Man City iyo Spurs Tottenham, mid ka mid a ciyaarihii ugu quruxda badnaa, islamarkaana qofka daawadaha dhexdhexaadka uu ku maqsuudayo weerar iyo weliba weerar celis, difaac ilaa iyo weerar ilaa qaddexe, unbelievable ciyaar lagu raaxaystay ayay ahayd. Markaas sida kelmaddu macno u leedahay, ciyaar aysan ku farxi doonin cid kastoo Citizens ah, isla markaana ciyaar caawa ay dabaaldegi doonaan reer Liverpool. Malaha caawa waa habeenkii Liverpool, iyagoo si dramatical marka usoo dabaaldegay, isla markaana guul muhiimu comeback iyagu sameeyey, weliba gool qurux badan dhaliyey. Haddana waxaa u imaanaysa hadiyad ka imanaysa Antonio Conte, hadiyad ka timid ninkii Harry Kane ahaa, hadiyad ka timid Spurs Tottenham, hadiyad hadiyad dhaaftay oo ka yeeshay farqiga horyaalka 3 dhibic keliya inuu yimaado, sababto ah kooxda kubadda cagta Liverpool kulan baa u baaqiya. Hadda waa 6, laakiin Liverpool hadday soo badiso horyaalku 180 darajo ayuu isbedelaya. Caawa ciyaartii dramaticalka ahayd waxay noqon doontaa mid la xusuusto, isla markaana sabab u noqon doonta horyaalka waddankaasi Ingiriiska nadiga kubadda cagta Liverpool inay ku guuleysato, sababtoo ah nadiga kubadda cagta Liverpool kulan baa u baaqiya. Hadday soo badiso 3 dhibic bay ka dhigi karaysaa. Kulanka Liverpool iyo weliba Man City waa dhiman yahay, kaana wax walba baa dhici karaya. Weliba waa kulan keeni karaya baa layidhi 180 darajo inuu isbedelo xilciyaareedka kooxda kubadda cagta Man City, xilciyaareedka Liverpool, xilciyaareedka kooxa badan. Hambalyo kooxda kubadda cagta Spurs, hambalyo Liverpool, hambalyo mucaaradka hadla kooxda kubadda cagta Man City. Wax badan baan sharixi doonaa, qaybta dambena suuqa baan dhowr kelmadood ka dhihi doonaa haddii uu Rabi raalli ka noqdo. Aanu ku bilownay Manchester City. Caawa maxaa sabab u ahaa in qaabka ay kusoo muuqato? Inta aansa gelinse, midda koowaad shaxda baan eegi doonaa. 4-3-3 toos. Pep Guardiola gurigiisa buu ku ciyaaraya Etihad Stadium. Markaad aragtid Laporte, Dias, Walker iyo weliba Cancelo gadaal bay ahayn. Ninkii Rodri ahaa, De Bruyne iyo Ilkay Gundogan, Foden dhinaca bidixda, de Bernardo weeryahan feyga lagu daray Raheem Sterling oo dhanka midigta isagu ka ciyaarayay, markii dambena isu bedelay isdhaafayeen min Foden ilaa Sterling. Emma Conte waxay ahayd 3-5-2, way caddeed, laakiin marka eego bilowgii hore waxaa muuqan karaysay 3-4-3 inuu ku bilowday, balse sida garoonka loo dabaqayo xidigaha ay u istaagayaan waxay noqonayaan 3-5-2. Weliba xitaa 10-ka xidig juhdi adag inay bixiyaan iyo hal shaqo laga doonayay in la wada difaacdo. Shaqada marka ay kubad la-aan tahay qaab bay u ciyaaraysaa, marka kubadda lugahooda ay ku jirto naadiga kubadda cagta Spursna shaqo kale baa loo dhiibay, isla markaana garoonka ay ka sameynayaan. Haddaba ninkii Romero ahaa iyo Dier iyo weliba rag kale baa u ciyaarayay, isla markaana Kane, Kulusevski iyo weliba ninkii Son ahaana weerarka bay ahayn. Marka la eego bilowgii hore istaraatiijiyadda kooxda kubadda cagta Tottenham waanu garanaynay, istaraatiijiyadda Cityna way caddeed, sababtoo midda koowaad kubadda markaad heshaan taabashada ugu yar ku taga goosha kooxda kubadda cagta Man City, counter attack iyo weerarada waalceliska ka faa'iidaysta oo wuxuu uu kula soo dardaarmay Antonio Conte. Laakiin markaad eegtid kooxda kubadda cagta ee Man City bilowgii hore waxay isku dayday in sidii caadada ahayd ay cadaadiso, masaaxooyinka ay ka faa'iidaysto, laakiin waxay ka horeeshay meel aan masaaxo jirin, isla markaana inta ugu badan iyagu lagu difaacanayo. Bilowgii hore waxaad aragteen fursaddii ugu horreysayba Spurs inay ka faa'iidaystay, sababtoo ah xidiga Laporte waxay ahayd ugu yaraan Kane inuu ku dhawaado. Kane kubadda markii uu sii helayay taabashada ugu yar ayuu ku gaarsiiyey Son si uu u yimaado. Son ma ahayn anani, wuxuu u baasay Kulusevski, si qurux badan ayuu u dhamaystiray. Goolkaas wuxuu ka dhashay nidaamka cadaadiska ama pressingka ay sameynaysay kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaasi Man City, sababtoo ah difaacoodu waa soo horreeyey. Ruben Dias wuxuu isku dayay inuu soo baxo isla markaan offsideka uga baxo, laakiin haddana ma aysan dhicin oo ma aysan u suuroobin sida kelmaddu macno u leedahay, wayna ku dhibtoodeen naadiga kubadda cagta ee iyadu markaa Spurs. Intaa wixii ka dambeeyey waxaad aragteen iyadu markaa Man City in iyadu la timid weerar sida duufaantii oo kale, sida kelmaddu macno u leedahay. Way cadaadiyeen, jaanisya bay abuureen, waxay isku dayeen inay goosha galaan, laakiin waxay ku dhibtoodeen 10-ka xidigba kubadda gadaashoodu. Laba bas hadday dhigteen oo block adag markaasi naadiga kubadda cagta ee Tottenham waa laga bixin waaye. Min garab ilaa iyo weerar ilaa iyo gudaha ayay isku dayeen, jaanisyo badan bay abuureen, laakiin mas'aladu waxay ahayd in bokiska gudaha laga gudbiyo, isla markaana gudaha bokiska la dhaafo, goosha la gaaro. Waxay ahayd wax adag, sababtoo ah mar walba masaaxooyinku aad bay ugu dhibtootay kooxda kubadda cagta ee iyadoo markaa Man City, mana aysan helin. Cagsigeeda marka ay kubadda helaan counter attack aad buu u halis badnaa. Difaaciyan Man City waxay noqotay mid muuqatay. Xidiga Kane waa uu lagu dhibaatooday, sababtoo ah dhaqaaqiisa ilaalinta xidigaha Laporte iyo Dias waqti bay ku qaadatay. Mashaakil biljumla ayaana la kulmay maanta.
Qaybtii dambe kooxda kubadda cagta Man City waxay isku dayday in ciyaartu waxay ka bedesho, laakiin inta aysan markaasi dhammaaninba kontii markaa 33 daqiiqo ayaa gool ka yimid. Goolkaasi waxaa dhaliyay xidiga markaa Gundogan, laakiin kubad si wanaagsan ula tacaamulin ayaanu ka aragnay oo ah Hugo Lloris. Haddii si ka wanaagsan ula tacaamuli lahaa, ugu yaraan si kale bay noqon lahayd. Waa lasoo tufay, waa uu dhamaystiray. Qaybtii dambe kooxda kubadda cagta Man City waxay isku dayday inay samayso si lamid ah, way cadaadiyeen oo waxaa laga hadlayaa 21 fursadood bay ciyaarto dhanba samaysay. Qaybtii dambena marka la eego 10 shoot bay tuureen, saddex kamid a target ay ahaadeen, laakiin nidaamka difaaca Conte falsafadiis wuu ku guuleystay. Weliba xitaa Son iyo weliba Kane way dhibaateeyeen, sida kelmaddu macno u leedahay, maxaa yeelay midba midka kale haddii uu helo waa uu isagu dhigayay. Waxaad garan karaysaa kubaddii Son loo dhigay, isla markaana Demisongnon ilaa iyo markaasi Son loo tuuray, oo Kane inta goolka uu labaad uu dhalinayo isagaa soo dhigto, Son u tuuray, kadibna markaas Singor baa loo celiyey, Son baa loo soo celiyey, laad baa lasoo qaaday, weliba si qurux badan cagbedel baa looga dhigay. Macnaha aaway difaacii ilaalinayay? Aaway xidigaha Laporte iyo weliba Son, xidiga Dias? Waxay ahayn su-aalo la iska weydiinayay, isla markaana City ay ku dhibaatootay. Intaa wixii ka dambeeyey waxaad aragteen in adiga kubadda cagta City rigoore heshay, laakiin rigooradaas wax badan maysan calfan. Waxaa timid ilbiriqsiga dhabarka laga togtay kooxda kubadda cagta ee markaa Man City, madaxaasi oo isagu Kyle Walker laga galay ma ahayn qaladkii ugu horreeyey. Difaaciyan maanta waxay noqotay City mid markaa mashaakil ay ka muuqdaan, mid markaasi aan ahayn 100%, mid mushkilada biljumla. Waa laga yaabaa ciyaarta inay saameyso xilli ciyaareedkao dhanba, maxaa yeelay difaaca kooxda kubadda cagta Man City wuxuu ahaa mid markaasi la jibin karayay. Son iyo weliba markaasi Kane xidiga dhaqaaqaya oo aan ahayn kuwa markiisiyo meel taagan, classiki maaha xidigahan, waa ay soconayaan, min marka way isbedelayaan, min markaa gudaha ilaa iyo bokiska ilaa iyo sagaal meelo badan garoonka ayay tegayaan, taasoo markaasi dhibaato ku abuurtay xidigaha kooxda kubadda cagta Man City. Conte taariikh weyn buu isagu dhigayaa, wuxuu noqonayaa tababarihii ugu horreeyey ee Spurs ee Pep Guardiola kooxdiisa inta u tagay Etihad Stadium soo garaacda. Taariikhda maysan dhicin, ninkan ayaa noqonaya kooxu Pep wado oo City la yidhaahdo halka intay ugu tagaan Spurs. Taariikh weyn buu isagu gelayaa. Weliba Tottenham waxay noqonaysaa kooxdii afraad ee home away u dhaafta. Hore iyo gadaal bay u tuntay kooxda kubadda cagta ee Man City. Chelsea 2016-17, Wolves kooxda 2019-20, United 2029, 21, 22. Spurs taariikh weyn ay dhigaysaa, sida kelmaddu macno u leedahay. Kane waa ka dhalinaya. Waxaa la yidhi haddaadan ku biirin kooxda kubadda cagta Man City, ka dhali, sida kelmaddu macno u leedahay. Iyagaa shaqaysan waaye, iyagaa noqon waaye kuwa shaqaysanaya, isla markaana doonaya meel dheer gaara. Haddaba nadiga kubadda cagta Man City goolka uu ka dhaliyay Kane, kii koowaad iyo kii labaadba, taarikh weyn bay isagu ku galayaa, weliba cajiib buu noqonayaa. Son isagu unbelievable baa leeyahay, waayo horena waa ugu caawiyey golal, waana ka dhaliyey kulankan, waana ku caawiyey, sida kelmaddu macno u leedahay. Laba gool buu ku caawiyey, labada gool oo isaga ayaa caawiyey, door weyn ku lahaa. Haddaba naadiga kubadda cagta Spurs marka la eego kulankan maxay keentay? Markaasi kulankan natiijadu waxay siisay in meel wanaagsan iyagu ay soo tiigsadaan. Markaad aragtid waxay imanayaan 39, waxaa u baaqaya saddex kulan. Naadiga kubadda cagta ee iyadu Man United waxaa udhexaysa saddex dhibic marka la eego. Sidoo kale kaalinta afraad bay ku jirtaa United. Haddii ay soo wada badiyaan meel wanaagsan bay iman karayaan. United fursado badan bay khasaariyeen, iyagaa is eedaya, cid ay eedayaan ma jirayso. Hambaliyo kooxda kubadda cagta ee iyadu markaasi Liverpool, hambaliyo Tottenham, hambaliyo mucaaradkao dhan. Hadla kooxda kubadda cagta ee Man City, maxaa yeelay Man City tan waxay siijin karaysaa xilaareedko dhan baan ku yidhi, maxaa yeelay saddex dhibic horyaal laguma qaadi karayo. Waa sax, saddex kulan oo ka mid a shantii kulan ugu dambeeyey inay badiyaan, midna barbaro u ahaa, laakiin midkan guuldarra bay markaa la kulmayaan, taasoo keeni karaysa xilaareedko dhanba saameyn inay ku yeelato. Kulankan way dadaaleen oo guud ahaan marka la eego City waa dee 700 oo baas bay samaysay, shuudad way tuureen, laakiin haddana waxaa lagu leeyahay 21 shuud. Haddana targetyada markaad aragtid waxaa ka fiican kooxda kubadda cagta Spurs. Shan target bay samaysay Spurs, shan target, lix shuud oo ciyaarto dhan ba ay tuurtay. Kuwana 21 shuud bay tuureen. Hadda waxaa lagu leeyahay afar target bay iyagu sameeyeen. Macnaha targetyada xitaa waa looga badan yahay, waana waxaa ku tusinaya ceebta nidaamka difaaca kooxda kubadda cagta ee markaa Man City aanu ka aragnay. Waa sax difaacagu inuu soo hormarayo, waa sax inuu soo hormarayo, lakiin haddana dee mashaakil bay ahayd ugu yaraan si wanaagsan inay ula tacaamulaan xidiguhu. Dhibaatooyin biljumla ayaadna ka arkayseen oo kooxda kubadda cagta Man City dabcan 90 daqiiqo iyagu ciyaareen, 28% bay kubadda haysteen. Waxaasoo dhan ba fiiri, wax kubadoo laga balogareeyay ma laha. Iyagu lix bay tuurteen, lixdooda mid banaanka u baxday, shantoodana goosha bay ku aadanayeen. Saddex gool bay ku dhaliyeen, labana waa ka qabaan markaasi. Macnaha shaqada adag ee Conte isagu qabtay waad ixtiraamaysa. Waxaad leedahay kooxdan kubadda ma haysan, maxay tahay qaabkii markaas iyagu u adkaanayaan? Macnaha afkaartu waxay tahay dee shuudadkaada ilaasho, inta ugu yar taabashada ugu yar goosha ku tag, dhamaystir. Marka la eego waa wax markaa qurux badan oo kooxda kubadda cagta ee Man City markaas caawa lagu dilay, sida kelmaddu macno u leedahay. Haddaba maxaa ka cusub markaasi? Dabcan naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi City saas baa looga adkaaday. Wararkii ugu dambeeyey suuqa baan dhowr kelmadood ka dhihi doonaa. Marka la eego naadiga kubadda cagta ee PSG, waxay hogaaminaysaa hardanka lagu jiro ninkii ahaa Paul Pogba. Wararkii ugu dambeeyey caawa bay tilmaamayaan, mana sahla marka la eego. Naadiga kubadda cagta Barcelona waxay doonaysaa inay soo qaadato Angelino. Angelino waa difaaca bidix ee markaasi kooxda kubadda cagta Man City iska iibisay ee Leipzig. Waa nin ku fiican marka la eego garabka, aadna markaasi lagu yaqaano inuu dee caawino badan sameeyo, weliba xitaa nidaamka 3-4-3 uu aad marka ugu fiicnaa Leipzig xilliyeedkii hore. Marka Barcelona ayaa isku dayi doonta baa la yidhi wiilka inay soo qaadato. Declan Rice waxa uu doonaya isagu inuu ka tago kooxda kubadda cagta West Ham, laakiin weli naadigan umay ogolaanin baa leeyahay isagu inuu baxo. Wiilkan aad buu u danaynayaa ima Chelsea ima koox kale isagu inuu ku biro. Laga yaabay naadiga kubadda cagta ee iyadu markaasi Manchester United, sababtoo ah aad bay u danaynaysaa Manchester United wiilka inay qaadato, laakiin ilaa hadda kooxda uu ku biirayo inay ogolaan doonto xilciyaareedka ilaa hadda ma cadda. Haddaba war farxadle ayaa usoo yeeray kooxda kubadda cagta Barcelona, sababtoo ah wiilkii Araujo ah wuxuu kusoo baxay liiska xidigaha kooxda kubadda cagta Blaugrana kulanka soo aadan Mestalla Stadium. Valencia bay aadi doonaan, mid ka mid a kulamada ugu adag ayaan la daawan doonaa, sida kelmadu macno u leedahay. Kulan cajiib buu isagu noqon doonaa marka la eego Stegen, Dest, Araujo, Sergi Busquets, Riqui Puig oo ninkii ahaa Dembele lagu darso, Adama Traore ku darso, xidigii markaasi Braithwaite, ilaa iyo ninkii markaasi Neto ahaa, Gonzales, Pedri iyo weliba Luuk de Jong, Alba, Ferran, Frenkie de Jong, Eric iyo weliba Oscar Mingueza, Aubameyang, Gavi, Cabdisamad iyo weliba Tenes. Cabdisamad Ogsono muddo dheer buu ka maqnaa kooxdu, waa lagu soo darayaa kooxdu, waqtidii ugu dambeeyey baahi bay u qabtay baa leeyahy. Marka wararka waxaan ku ugu waaweynaa dunida kubadda cagta. Taariikh weyn buu galayaa Harry Kane markaasi Pep Guardiola isagoo kooxdiisa ku dhalinaya. Sidoo kale Ogsono Hon iyo Songmin iyo weliba markaa Kane, maadaama iyagu gool iska caawiyeen, waxay noqonayaan laba xidig oo hore u samaysay 36 gool bay iska caawiyeen midba midka kale, qaarna kuwana caawiyey, qaarna midkan uu caawiyey. Sidoo kale Frank Lampard iyo weliba Didier Drogba baa rekoor sameeyey, rekoorka bay burburinayaan, macnaha 36 bay iyagu gool iska caawiyeen labadoodu. Hadda rekoorka hore ay isugu caawiyeen ninkii Frank Lampard ahaa iyo weliba Didier Drogba ayay barbareynayaan caawa, sida kelmaddu macno u leedahay naadiga kubadda cagta ee Spurs Tottenham iyo wiilasheedu Kane iyo Son laba shaqaystay, sida kelmaddu macno u leedahay. Aad mahadsantihiin, sii share garee, saxibadana wadaaga. Insha Allah barteena kale ee Facebook ayaan ku baahin doonaa ciyaarta Real Madrid haddii uu Rabbi raali ka noqdo. Salaamullahi calaykum.